Wallaahi bilaahi talaahi, waxaa ku idhaahda qofkaasito like before uusan guursanin dadka ku mashquul jira. Aniga naagaan leeyahay, social media ma keenaayo. So wuxuu keenay naag 40 isla jiraan iyo asagoo 40 above ah. Markaas waxaan ku idhaahday.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tan markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhacsii, wix fikradaada comment noo reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Saara bismillah, video ma saarta? Video waa may aniga anisa ma ku farxsanay marka hore. Nolosha qofka hadaa kala dhamaateen qasba mar walba soo ma iga hor imaadeen, mar walba soo dad kale.
Muuqaalka intaan u guda galin, marka hore channelka cilad baa ayaantan naga haysata. Dhowr meel ayaa la rabay in laga furo oo dad baa na soo weeraro inay jabsadaan bay rabeen, laakiin waa ka badbaadnay oo passwordka waxna waa ka bedelay, inkastoo fiidiyoyii hore ee qaar ay iga tirtireen. Waxaa idinka codsanayaa inaad like noo saartaan. Horta like-ta hoos buu dhacay channelka, like-ta dhac kusi. Okay, waxaan rabaa marka maanta inaan wax yar ka dhaho video aan shalay soo geliyey ama daraad inuu ahaa umalayaa, oo aan uga hadlayay lamaano Soomaaliyeed oo ah Asmo iyo Rashka Boy, oo muuqaalo ayaga ay soo geliyeen social media aan ka falceliyey. Dee wixii social media la keeno waa laga falcelinaya. Walaalow ama walaalay, haddaadan rabin in lagaa hadlo ama lagaa falceliyo, social media ha isku keenin, waxaaga sira ku ahaadaan. Ko si wanaagsan haddana si negative haddaan uga hadli lahaa waxbay ahaan lahayd. Si wanaagsan oo positive ayaan uga hadlay fideogaas oo ah mid ayada ay soo duubtay oo ay leedahay aniga iyo Rashka waa kala dhammaanayoo dib dambe aan laigu soo qaadinoo horeyaan u socday.
Maxaa u saaraa bismillah, video ma saarta? Video waa may aniga anisa ma ku farxsanay marka hore. Nolosha qofka hadaa kala dhamaateen qasba mar walba soo ma iga hor imaadeen.
Ayada unbaa soo dhigtay, asagina wuu soo jawaabo, mid kale uu soo geliyo, uu leeyahay war aniga xaaskayga ma kala dhammaanin, ma furin.
Balaayaa reerka faa'iidaystay. Asma ma furin, waxay meelaha ka sheegaysaa aaminina.
Oo aan aad aan uga xumahay dhahay waxaa reerkan ka dhacay, ka dhex dhacay, maadaama ay yihiin aan idhahta fiidiyoyadii hore aan ka sameeyey daawo, reer aan jeclahay, reer aan waa jecla, been idin sheegay hadda ku dhahay dadka lamaanayaasha aan jeclahay ka mid yihiin social media. Waa haddan lamaanayaasha ugu dulqaadka badan. TikTokna waa ku sheegay, YouTube-na waa ku sheegay. Waa 24 saac waa la caayaan ayaga iyo Dayaxdal Nolosha familkooda, wayna iskaga dulqaataan oo hawshooday wataan. Intaas umbaan idhi waa ka xumaay waxa dhex maray. Hadday been yihiinna been Allah ka dhigo, hadday run yihiinna been Allah ka dhigo. Asma life inta soo gashay aniga iyo xaajiyadeyda iyo wixii oo dhan caay kabaha nala dulmartay. Bal hal talo ayaan siinayaaye, umana jawaabaya, waxaan u jawaabaya ma ahan gabar waaye, gabar lalama ha xifaaltamee. Ilaa baa idinku dhaari, wax yar ila daawada muuqaalka ay iga soo hadashanaya.
Bismillah, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa ku idhaahda qofkaasito like before uusan guursanin dadka ku mashquul jira. Aniga naagaan leeyahay, social media ma keenaayo. So wuxuu keenay naag 40 isla jiraan iyo asagoo 40 above ah. Markaas waxaan ku idhaahday.
Haye, aniga waxa warkeeda waa iska dhigay, waa isaga qoslaa mugta, waa isaga qoslaa waxa ay leedahay, sababtoo ah waa dareemi karaa, waa gabar Soomaaliyeed. Wixii aan ka dhahay unbay ka xumaatay, waxa iyada dhahday unbaan ka falceliya aniga. Okay, ku soco.
Idhaahday oh my God, like ayagoo dhan waxay u dhaqmayaan ciyaal camal. Inta isdhahayaan iska dhiga Asmaaya Rashka Boy amase dad kale oo social media ku jira camal iska dhiga, inta iska dhahayaan. War anaga agekeena ku jirnaa xilligaanito, waxaan doonaa sameyn karnaa, laakiin idinka maxaa tihiin?
40 jir asagoo 40 jir keensaday tiri. Okay, dhib ma lahan, u jawaab maayo. Da-da goormay ceeb noqoto horta taas. Kow. Tan labaad waxay tiri like Ingiriiska ku hadlowsaa horta. Ingiriiska niyo ma aqaan, dadkan qurbo joogta iska dhiga. War annaga Ingiriisku ma hadal, Ingiriis ma fahmayo walaalay. Ingiriiska Soomaaliya loogu bedelo. Waxay iska dhigayaan bay tiri Asma iyo Rashka Boy camal ciyaal ciyaal ay iska dhigaan. Adinka ciyaal ciyaal ma iska dhigtay walaalay? Lamaanaa jeclaatiin, ciyaal ciyaal iska dhigid iyo dadku dayshana ma aqaan aniga. Weligay weligay weligeyna qofku ma dayanin, mana ku dayan doono. Taas ogow, dadku ma dayan anaga.
Keliya wax adiga aa dhahday iyo xaajigaa uu dhahay un baan ka falceliyay oon dhahay waa ka xumahay. Dee social media wixii la keeno waa laga hadlay. Aniga ayaan dhawey dhibka markuu igu dhacay cid aan ka hadlay maa jirto. Cid walba social media muuqaal soo gelisadaam leeyahay, kan ila dhasha duya xataa waa ka hadlaya, wax fikradi waa ka dhiibanaya. Haddaad rabin in lagaa hadlo, walaalo ama walaalay, social media keen bal waxay ku hadlaysa dhegeysta.
Camal iska dhiga inta iska dhahayaan. War anaga age-keena ku jirnaa xilligaanito, waxaan doonaa sameyn karnaa, laakiin idinka maxaa tihiin? Oday weynaatee, isku xishood.
Before iskaabula horta xaas ma keena, xaaskayga lagama yaabo social media markaan dhahay waa runteedo single ahayo. Maxaan keenaa marka? Anaa single ahayo, beerka u jiifiyo, baktiga xalaalka ii ahaay. Okay, qof single ah xoo keenaa marka? Ko labo, 40 jir, 40 jir, 40 goormay ceeb naqatin? 40 jir, 40 magaan ilaa haddii sideeda maraayo walaalay, say camal adiga nagadaade haye aniga nagada.
Oh my God, like ayago dhan waxay u dhaqmayaan ciyaal camal.
Haye.
Inta isdhahayaan iska dhiga Asmaaya Rashka Boy amase dad kale oo social media ku jira camal iska dhiga inta iska dhahayaan. War anaga age-keena ku jirnaa xilligaanito, waxaan doonaa sameyn karnaa, laakiin idinka maxaa tihiin?
Intay Asma iyo Rashka Boy ay iska dhigayaan ciyaal ciyaal ay iska dhigayaan, annaga da'deena ku jirno oo adiga ciyaal ciyaal ma iska dhigtiin? Maba ogeene. Annaga cidna iskama dhigno, dad waaweynaan nahay, 40 jiraan nahay. Social media annagaa ku dhahay 40 jiraan nahay. Social media annagaa u bareernay, annagaa soo galnay, saa idinku soo gasheen oo kale. Waa naga hadli kartaa, waa laga hadli karaa, it's not big deal, laakiin ciyaal ciyaal iskama dhigno. Walaalay, Ilaaha kugu dhaariy, muuqaalkaana ka falceliye, wax khalada maashe muuqaalo hore ka soo sameeyey. Ilaah baan kugu dhaariye, soo daawo bal arag waxay leedahay bis.
Video maxaa u saaraa? Bismillah, video ma saarta? Video waa may aniga ma ku farxsanay marka hore. Nolosha qofka hadaa kala dhamaateen qasba mar walba soo ma iga hor imaadeen, mar walba soo dad kale ma gashteen. What the fuck, what the fuck, aan iska dhiga.
Qofka haddaa kala dhamaan video ma saarayo. What the fuck, my like bro English animaa kaa soo duubay. Walaalay, ad inta live soo gashay soo ma dhihin. Intaas ubaan ka falceliyey, muuqaladaan ku leeyahay ii sheeg. Xataa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mar horan ballan qaadanay lamaana, maadaama aan lamaan ahaan YouTube-ka kusoo galnay oo lamaan ahaan aan ku joogay, inkastoo xaajiyadda ayaantan aan YouTube-ka ka yareeyey, social media aan ka yareeyey. Macnaheeda ma ahan inaan lamaanayaasha necbay. Hadda waa jeclay, awal waakaa single ahaa. Yes, idinkan lamaana wanaagsanaa tihiin, dad isku faraxsanaa tihiin, dad aan dadka cadowga u dhig dhegta u dhiginaad tihiin, horey u socdo, hawshooda wato. Haddii waqtigu dhammaadayna weligeeda la kala tegi jiray, adinka uguma horreyn. Haddii laysguursadana adinka uguma horreynin. Social media haddii lasoo galo adinka uguma horreynin. Dad wanaagsan oo dulqaad badan oo sharaf leh waayaan dhehee. Walaalay, xay tahay dada ku caynayo meelaha taagan oo 24 saac ma iska celist? Abo kan yar iga kan weyn iska celina, ma buskud maa ka adag tahay? Kan adi sooma dhihin. Okay, fiidiyogan kalaan ku tusayaaye, kanna xaajigaaga sooma dhihin bis. Intaas aan dhahaye walaalay, anigu ma wax kalan iri? Ilaah idinku dhaariye, ilaa fool ku taale, aniga Maxamed wax kale maan dhahay? Xaajigaaga intuu soo fadhiistay ma yiri aniga miya ahaa gabadhaan aniga ma fasixin, gabadhaan aniga ma furin, gabadhaan aniga erey xun ma dhihin? Waa kana ila daawado.
Bilaaya reer ka faa'iidaystay. Asma ma furin, waxay meelaha ka sheegaysaa aaminina. Okay, gabadha u duceeya, walaashiin weeye, wax walba ku samaysano xun, maantana waa kana heerkaasaa gaarsiiseen. Ilaa idinku dhaari, hasii waalin gabadha, tartiib life markay soo gasho ama haddii muuqaal iska soo duubto, unasteexeeya, niyadda u dhisa.
Okay, intaas ayuu yiri. Adigaad tiri xaajigayga wuu i furay, soo fadhiistay. Asaa kuu soo fadhiistoo ku yiri aniga ma furin, adinkaa nagu diray, noona soo duceeya, khilaaf yaraa jiro, ilama joogto, waa xalinayna. Animaa intaas soo geliyey? Waa may soo adinka ma keenin. Intii aan ka xumaadaan dhahay qoyskan waa jeclahay, qoys wanaagsan waaye, waa lamaanyar Soomaaliyeed. Wiil aan jeclahay oo asxaab nahay, Rashka Boy, xaaskiisaa tahay, dumaashidayaa tahay, xun kuma dhihi karo, mana kuu quuro. Gabadheydoo kale xaaskeyga kale lamid tahay. Ma rabo xaaskeyga inuu ninkaaga ama nin lamid afka kusoo taago, anigana kuguma soo taagaye. Walaalay, fiidiyoga ma daawanin miya? Fiidiyogan soo geli bal Asmay, hal mar gale, 10 daqiiqo waaye, bal daawo Kadib adaa arkaayo in si wanaagsan inaa u hadlay, inaa xumaan u hadlay. Adinkaa noloshiina keena social media. Maanta ani haddii laga hadlo, maxaaskii laga hadlo, video la qaato, dee qofkii qalad iga hadlana waa iska dhicina, qofkii wanaag ku hadlana hore u socaan leeyahe. Laygama hadli karo, ma socone. Live ha soo gelin dee, live ha soo gelin. Haddii ninka waa kala dhamaanaya, videoyada maxaan u saaraya? Calafkiyaa dhamaada, hooshiyaa raacday, asna inuu kaasoo dabgalo been waaye, ma furin dee. Hadhihin haddaa rabin in laydinka hadlo. Marka anyway, waa dareemi karaa waa dhibka idin haysto. Ilaahay idin fududeeyo. Ma wanaagsano lamaano laysku bartay oo isku faraxsan oo social media soo galay oo la wada daawanay oo TikTok soo galay oo dad isku fiicannahay uuna xaajigaaga yahay in ay kala maqnaadaan. Wallahi bilaa waa ka xumahay. Reerkaygoo dumay Ilaahay nama tusay ayay iila mid tahay reerkiinoo dumay. Qoys walba oo Soomaaliya social media ku jirana sidaasaan leeyahay. Waxaana u fadhiyaa aan ku dhahay social media aniga wixii soo dhaco inaan fikradeyda ka dhiibto. Dadko dhan way u fadhiya, qof walbaa ka hadli karo. Dad badanaa ka hadlay live TikTok lagaaga hadlay, gabdhaha daaqada kaa soo furtay, wiilala kaa soo furtay, YouTube lagaaga hadlay, TikTok lagaaga hadlay. Waay anigii wanaagga kaala hadlay aad saas iigu soo aysi oo dadkii ku caayin aad uga aamustay. Kulama gogoosanaay, gabaraa tahay. Ilaahay reerka idin xifdiyo, Ilaahay isku kiin soo celiyo. Ya dhibka dee wuu dhacaayo, nin walba reerkiisa macaa ugu jooga waa jirta. Lamaana aan isku dhicin ma jirta. Ilkii carabaa wax walba isugu dhow, waa isqabtaan ayagana. Laakiin maxaa loogu gudbaa? Waa la xalistaa problemka, hoos hoosaa loo xalistaa. Weligaa adoo ooynayo, adoo murugaysan, adoo dhahayo waa kala tagnay ninkii, ama ninkii oo dhahay xaaskii waa kala tagnay, noloshaada weligaa social media intaas lama keeno. Soomaalidu waa cadow, beriyay kuga caynayaan. Adoo ooynaya, ilin ay kaa muuqato, murugaysana soo gashay, ilintaada ka damqanaan ku dhahay. Noloshaada Soomaalida usoo cawaadido, usoo oysido, problemkaa u sheegatid, walaalay, berika maalin way kugu caynayaan. Soomaali ma rabtaha adoo caloosha ka gubanaya u dhoola cadday soo fadhiista, adiga xaaskaaga oo isku dhacsan oo murugaysan, wixiina soo xalis, isku dul oo ooy. Haddaa rabtiin soo duuba adigoo faraxsan. Haddaa kala tagtiin xataa isaga aamus. Huda Amunay Sharmaarka maarata ninka hal mar ayagoo ka hadlay ama kiiskood waa soo maray, hadduu calafka dhamaa waa laga aamusan. Laakiin daaqadaa soo furnay, ninkii waa kala yani wuu soo furnaa, ma kale ma furin, lagama hadli karo, ciddaa doonaan ka hadlay aniga. Okay, lamaan isku faraxsanaa aheedeen, Ilahay farxadiina idin soo celiyo. Naga daadi marka walaale, xisho waa ka xishoonay, waa idin jecelna, isku soo laabto, idin duceynaynaa. War qof walba videogan daawaday like saaro, reerkaas Allah isku soo celiyo oo problemka yaroo ka dhexeeya Allah xaliya. Nin aan jecla wanaagsan oo saaxiibanaha ku qabo, gabarna waa tahay, waa idin duceynaa. Wax kaloo ku dhahay male. Bye bye.